Madaxweynaha shacabka Somaliland ay dhowaan doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday safaaradda dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminaya safiirka safaaradda dowladda Ingiriiska ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, islamarkaana ay weheliyaan haweeneyda madaxda ka xafiiska Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Rosa Tabar, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada koobaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cali Dheere, waxay kulankaasi labada dhinac kaga wada hadleen arrimo door oo ku saabsan doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhowaan ka qabsantay Somaliland iyo xidhiidhka dowladda Ingiriiska iyo Somaliland u dhexeeya, isagoo safiirkana sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay wada shaqayno la yeelato madaxweynaha cusub iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Ambasador David Concar waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu bushaareeyey hambalyo rasmi ah oo uga sido dowladda Ingiriiska, waxaanu intaasi raaciyey in Ingiriisku muhiimad weyn siinayo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha la siiyo Somaliland iyo dhinaca horumarka, islamarkaana lasii xoojin lahaa xidhiidhka labada waddan. Waxaa kaloo uu safiirku sheegay in dowladda Ingiriiska ay doonayso sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimo kale oo Ambasador David Concar uu la wadaagay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa xiisaha ay dowladda Britain u qabto dadaalka nabadeynta ee ay xukuumadda Kulmiye ka bilowday gobolada bariga Somaliland. Waxa aanu madaxweynaha ka codsaday inuu soo gunaanado wadahadaladaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa uga mahadnaqay safiirka UK ee booqashada hambalyada u soo gaadhsiiyey, waxaanu bogaadiyey doorka saaxiibtinimada iyo waxtarka leh ee dowladda Ingiriisku la leedahay dowladda Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay inay madaxweyneahaan ka go'an tahay sidii usii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.